Wasaaradda Amniga ee Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa faahfaahin waxa ay ka bixisay weerar qaraxyo ku bilowday oo saaka aroortii Al-Shabaab ay ku soo qaadeen deegaanka Qaayib oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo dagaal xoogan uu ku dhex maray ciidamada militariga Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo isku dhinac ah iyo Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda amniga Galmudug ayaa waxaa lagu yidhi: saaka oo ay taariikhdu tahay 7da Nofembar 2022, waxay Al-Shabaab aroortii salaadii hore subax weerar ismidaamin ah ku soo qaadeen deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud, iyaga oo adeegsanaya laba gaari oo qarax ah iyo dagaal foolka fool ah. Sidoo kale wasaaradda amniga gudaha ee Galmudug ayaa sheegtay in ciidamada dowladda qaybahooda kala duwan ee ku sugan halkaas ay ku guuleysteen inay fashiliyaan mid ka mid ah qaraxyadaas, halka midka kalena uu ku qarxay ciidamada agtooda. Waxay ciidamada geesiyaasha ah ku guuleysteen in ay dib isaga caabiyaan weerarka fulinimada ah ee Al-Shabaab caadeysatay daadinta dhiigga ummadda Soomaaliyeed ay ku soo qaadeen deegaanka Qaayib, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Ugu dambeyntii, wasaaradda amniga gudaha ee Galmudug ayaa sheegtay in wixii faahfaahin dheeraada ee kasoo baxa halkaas ay shaacin doonto, iyadoo ugu baaqday ummadda Soomaaliyeed in Al-Shabaab ay marayaan halkii ugu dambeysay ee dhammaadkooda ahayd ee aan laga daalin in la dhammaystiro. Bilamirabeere, Horn Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.